أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkhulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaathi asiirati annabawiya. Cashirkani waa cashirkii afaraad ee kitaabka ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay qaybkii labaad ee nabiga xayaatadiisa iyo taariikhdiisa ka mid ah, oo ah wakhtigii nabiga sala allahu caleyhi wasalam nabi laga dhigay ilaa iyo uu ka hijroonaya oo uu ka aaday magaalada Madiina. Wa fi sanati 11, halkaas inoogu joogto sanadii 11aad, sanadii 11aad ee min albicthati ka mid ah soo saaridda nabiga sala allahu caley wasalam la soo saaray. Carada nafsuhu lkariima, naftiisa wanaagsaneed nabigu wuxuu u bandhigay sala allahu caleyhi wasalam cala alqabaa'ili, qabaa'ilkii ayuu u bandhigay nabiga sala allahu caleyhi wasalam fii mawsimi alxaji, mawsimkii xajka ayuu nabiga qabiilada sala allahu caleyhi wasalam u bandhigay diinta, maadaama Quraysh 10 sano ay soo hayeen oo nabiga si kasta hadduu dacwadii diinka Ilaahay ugu bandhigay ee aqbali waayeen, labada cadow ee ugu darnaana ay ahaayeen nabiga adeerkiis sala allahu caley wasalam Abulahab iyo ninka la yidhahda Abujahal, oo nabiga aad ay u rafaadiyeen, aad u dhibeen nabiga sala allahu alay wasalam. Marka wuxuu aad u jeclaystay oo niyadda geliyey bal inay qabaa'ilkan mid ka mid ah soo islaamaan oo uu dhulkooda iyo waddankooda u raaco oo uu iskaga taga nabiga Maka ayuu niyadda ku qabtay. Horey marka waxaan usoo marnay asagoo Daa'if meel la yidhahda aaday oo 70 kilomitr u jirta Maka, qabaa'il isku tegay oo Hawaasin iyo la yidhahda Thaqiif oo u tegay, oo nabigana sala allahu calay wasalam ay soo celiyeen, oo magaaladiina jiwaarkii ninkii Mudcim ibnu Cadiyin la yidhahdo uu kusoo galay nabiga, ninkaas uu magan geliyey. Sanadii 11aad marka nabiga sala allahu alay wasalam waa bedelay akshinkii iyo qaabkii uu nabiga wax u waday, maadaama nimankaas ay daba dhigteen nabiga sala allahu caley wasalam oo ninkaas adeerkiisa. Marka wuxuu damcay nabiga uu u bedelay qorshihii inuu si hoose oola kulmo qabaa'ilka. Mawsimka xajkayna imaan jireen Carabta oo beytkan way soo xajin jireen fi jaahiliyatan wa islaaman, aad buu ugu weynaa, maadaama xajku uu yahay beytkaas in la imaado. Baqaayaadkii diimihii hore iyo waxbay iska haysteen, howlahoodan kale oo shirkigaana waa iska wateen, xagna waa la isku imaan jiro, waa isku arki jireen, suuqa qaasay wax ka kala iibsan jireen, Cukaad iyo suuq la yidhahdo Macrad. Shucaradoodu nin walbaba soo wadan jiray, qabiil walbaba ninka shaacirka u ah oo gabyaaga u ay soo wadan jireen. Sanadkaas markii shicirka iyo waxa la isku tiriyay, ninkii gabaygiisa uu maaragtay raa'ic noqdo ayaa caan noqon jiray, markaasaa Kacbada lagu dhejin jiray shicirkiisa. Mucallaqatu maaragtay Zuhayr ibn Abi Sulma, mucallaqatu Labiid iyo dadka maaragtay shucaradooda ahaa oo caanka noqday Kacbadii ku dhejin jireen gabayadooda. Imruqays ninkii la dhihi jiraa ka mid a. Marka saasay isugu imaan jireenoo wafdi ahaan ayagoo ah ayay xajka imaan jireen. Nabiga sala allahu alay wasalam waa arrintaasu marka fursad ka dhex arkay. Qabiil walbaba ninkii odayga iyo madaxda u ah intuu nabiga si hoose u arko ayuu habeenadii la kulmi jiray, maalinba maba la kulmi jirin, maadaama maalintii fadeexooyinkan iyo dadkan daba taagan ay jiraan, habeenkii buu nabiga la kulmi jiray sala allahu caleyhi wasalam. Taasuu kuu sheegay marka wuxuu yidhi: wa fi sanati 11, sanadii 11aad oo min albicthati ka mid ah, carada nafsuhu lkariima, naftiisa wanaagsan nabigu wuxuu u bandhigay cala alqabaa'il, qabiiladii ayuu u bandhigay nabiga sala allahu alay wasalam. Fii mawsimi alxaji, mawsimkii iyo wakhtigii xajka ayuu nabiga qabiiladu isku bandhigay, ka caadatii sida caadada u ahaydoo qabaa'ilka inuu diinta gaarsiiye ah. Markaan marka inta hore dhan waa iska diidi jireen, qabaa'il fara badan baa jiray. Nimanka la yidhaahdo maaragtay Caamir ibnu Sacsaca, nimanka la yidhahdo ugu fara badnaa qabaa'ilul Carab waa diideen. Niman reer Fazaare la yidhahdaa jiray, niman Musayna la yidhahdaa jiray. Dad yar baa nabiga marka sala allahu calayhi wasalam marmar hadalkiisa iska maqli jiray, laakiin wax weyn oo saameyna kuma yeelan jirin. Tookadan marka waxaa bilaabatay qabuulkii ugu horreeyey baa bilowday. Fa aamana, waxaa rumaysan nabiga bihi asaga sittatun, lix oo min ru'asaa'i al ansaar, ansaar madaxdeeda ka mid ah. Waa sanadii 11aad baa lagu jiraa markaa hijradiisa nabiga 2 sana kasii dhiman inuu tago nabiga hijroodo. Lix nin oo raggii madaxda ahaa ee ree ansaareed ah ayaa islaamay. Wa rajacuu ila almadiinati, magaaladii Madiine ayay u laabteen. Fafashaa fiihim alislaam, Fafashaa fiihim lislaam, islaamnimadii baa ku faaftay marka Madiino, maadaama lix nin oo madax ah oo raggii maaragtay odayaasha ah ay yihiin oo nabiga islaamnimada ka qaateen, ansaarna dad gob ahoo maaragtay geesiyaal ah ayay ahaayeen, islaamnimadii bay kusii faafiyeen. Lixdoodiiba oo sii dad nin walba ninkuu saameynta ku lahaa buu sii gaarsiiyey. Fafashaa fiihim alislaam, islaamnimadii baa magaaladii ansaareed ee reer magaalada Madiina ku faaftay. Sanadkaas saasaa lagu ku tegey. Wa fi sanati athaaniyati cashara, sanadkii 12aad oo min albicthati ka mid ah, usriya birasuulillahi, rasuulka ilahi waa la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Min almasjid alxaraam, masaajidkii xurmada lahaabaa laga dheelmiyey, ila almasjid alaqsa, masaajidkii fogaa ee Aqsa ee Falastiin iyo Shaam ku yaallay ayaa nabiga loo dheelmiyey. Markii halkaa la geeyey ayaa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga usoo nooleeyey. Ambiyadii oo dhan baa Ilahay usoo nooleeyey, markaasuu nabiga ambiyada meesha ku tujiyey. Sidaa darteed baa nabiga laqabkan imaamul ambiyaa, ambiyada imaamkoodii, saasaa nabiga loo leeyay. Habeenkaasuu nabiga tujiyey. Wix allaali wixii nabi Ilaahay uu soo saaray ayuu nabiga tujiyey habeenkaas uu masaajidka ku tujiyey. Uma intaa kadib curija bihi, nabiga waa maaragtay waa loo sii dheelmiyey ilaa sidrati lmuntaha, ilaa uu ka gaaro geedda la yidhahdo Sidratulmuntaha ayuu maaragtay nabiga xaggeeda aaday. Ilaa intaasaa lasii waday toddobadii sama, toddobada sama korkeeda kusii taallaa geedan ayada. Waa geed ay kasoo burqadaan anhaaruljanna, webiga maaragtay webiyada jannada oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: anhaarun min maain hayra aasin wa anhaarun min labanin lam yataqayar dacmuhu wa anhaarun min casalin musafan wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin. Afarta webi ee jannada mara ayaa maaragtay kasoo burqada. Kuwa adduunyada naftirkooda asal ahaan xadiid kaloo caddaynaya jiro nabiga sala allahu calay wasalam oo caddaynaya inay ka imaanayaan xaggeeda. Marka waa geed cajaa'ib badan, Ilaahay Qur-aankiisana wuu ku sheegay, Suuratu Najmi ayaa lagu faahfaahiyey: cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'wa. Ilaa halkaasuu nabiga sala allahu alay wasalam la gaarsiiyey. Marka laakiin sanadii 12aad inay ahayd unbaa la sheegaya, laakiin bishay ahayd xoogaa khilaafaad baa ka yara jira. Culamada qaarna sanada 12aad maba ahayba dheheen. Bishay ahayd ma bishan Rabiicul Awal oo bisha mawliidka miya Soomaalida u taqaana ma ahe, ma bisha Rajab 27deeda? Waa laisku khilaafay naftirkeeda, khilaaf bayna ahlilcilmi ayaa jira. Wa fi sanati athaaniyata cashara, sanadii 12aad oo min albicthati ka mida, usriya birasuuli, rasuulka Ilaahi waa la dheelmiyey, min almasjid alxaraam baa laga dheelmiyey, masaajidkii xurmada lahaa, ila almasjid alaqsa baa loo dheelmiyey. Waxaa la dheelmiyey nabiga ma ruuxdiisiba ma daatadiisiba? Culimmada waxay, Caaisha oo kale waxay leedahay waxa la dheelmiyey nabiga ruuxdiisa ahayd, naftiisa ma ahayn, jasadkiisa ma ahayn. Laakiin sida loo badayay Ibnu Cabaas iyo saxaabada, kibaaru saxaaba, waxay sheegayaan nabiga sala allahu alay slam in la dheelmiyey asaga naftirkiisaba, daatadiisa in la dheelmiyey, ruuxdiisa aysan ahayn. Laakiin Caaisha oo kale way diidanta arrintaas ayada. Uma curija bihi, nabiga waa loo dheelmiyey, ilaa sidrati lmuntaha baa loosii dheelmiyey, geeddii maaragtay lagu intihoonayay oo xadkii maaragtay uu ku dhammaanayay xuduudda Ilaahay subxaana wa tacala. Fa farada allahu, Allah ayaa kusoo farad yeelay, calayhi, nabiga korkiisa, iyo wa calaa ummatihi, ummaddiisa korkoodaba, asalawaati alkhams, salaadaha shanta ayuu Ilaahay ku farad yeelay, nabiga ayaa lagu soo farad yeelay. Habeenkaa nabigu wuxuu Ilahay agtiisa kala soo tagay waxay ahayd oo hadiyadda nabiga loo soo siiyey sala allahu calayhi wasalam salaadaha, asaga iyo ummaddiisa waxaa lagu soo farad yeelay salaadaha shantaa. Marka waxay caddaynaysaa marka waxyaabo waaweyn in nabiga haddii ardadii laga dhacay xag Alle in laga jecel yahay ayaa nabiga xaggaa loo geeyey sala allahu alay slam. Marka waa tasliya iyo maaragtay sabarsiin nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu ku sabro maaragtay, maadaama Ilahay agtiisa laga jecelo ilahay halkaa la geeyey ayaa maaragtay nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu soo sabarsiinaya qalbigiisa. Markuu nabiga sala allahu calayhi wasalam sanadkii 12aad lasoo gaaro, mawsimka xajka uu soo dhawaado, tartan baa laiskula jiraa. Qurayshtana waxay leedahay Maxamed yuusan qofna raacin, qabaa'ilka yuu fitnaynin. Ninba ninkii maaragta uu ka afqabaynsan yahay ayay u diri jireen, way dhihi jireen sanadkan adiga dadka xajka imaaday la hadal oo waxaa weeye ninkan xogtiisa iyo xaaladiisa u sheeg inuu tolkiisa maaragtay ka fallaagoobay, inuu maaragtay anagu bari naga yahay oon dayrinay. War adinkana adinka haddaad maaragtay ma ka imaateen qabaa'ilkii aad tihiin iska ilaaliya. Kolba nin baa loo doori jiray. Mar watay u dooreen ninka la yidhahdo, marbuu Qur-aanka ka hadlay, ninkay u dooreen wuxuu ahaa Waliid ibnulmuqiira oo maaragtay inahu fakara waqadara faqutila kayfa qadara uma nadara uma cabasa wabasara uma adbara wastakbara faqaala ina hada ilaa sixrun yu'thar. Markuu macnaha u tilmaamayay Ayuu aad maarata u fikiray, ma maxaad dhihi doontaa sanadkan ood u sheegi doontaa dadkii wufuuddaha imaan lahaa, maxaad u sheegi doontaa? Marka markuu fikiray oo wax walbaba gadayadiyey, marka dambe hadalkii ka soo baxay wuxuu noqday, Ilaah yidhi inuu yidhi: "In hada ilaa sixrun yu'thar." Waxaan uu ninkan loo soo guurinayay waa sixirkii, sixir weeye waxaan isaga, sixrun yu'thar, in hada ilaa qowlulbashar, waa qowl bini aadam, balaayaa u soo guuriso, wax saasuu ku dhahay. Marba nin bay u diri jireen marka. Wa fii mawsimi alxaji, xajka mawsimkiisa dhexdiisa, min hadihi sana, sanada 12aad ah, waafaahu nabiga sala allahu caleyh wasalam waxaa la kulmay 12 rajulan, 12 nin oo min al ansaari, ree ansaareed ka mid ah. Bacduhum barkoodna miman laaqa nabiya, waa kuwii la kulmay nabiga sala allahu caley wasalam fi lmawsimi asaabiq, mawsimkii hore, sanadkii 11aad dadkii la kulmay lixdii mid ka mid ah, lixdii qaybo ka mid ayay ahayd. Sanadkaana 12 bay ku imaadeen. Fa baayacuuhu, nabiga waa kula mubaayacoodeen islaamnimadii cinda alcaqabati, buurta loo yaqaana Caqaba, Jamratulcaqaba agteeda ayay kula mubaayacoodeen. Waa waqti habeennimo ah, ilan maalin lama arki karo nabiga sala allahu caley wasalam, hadday arkaan waa bes. Weliba habeenada siqda dhexe oo waqtiga dambe ah ayuu nabiga la kulmayay. Fa sumiyad, marka waxaa lagu magacaabay bibaycati alcaqabati aluulaa, baycadii maaragtay nabiga lagula mubaayacooday caqabati aluulaa, caqabadii hore, buurtii hore ee maaragtay caqabadii ah, Jamratulcaqaba ah ayaa lagula mubaayacooday. Buurtan ayadaa waa buur ka mid ah meesha loo yaqaano Mina buuraheeda, oo jamraadka buuraha la yidhahdo saddexda oo la ganta mid ka mid ah weeyaan, oo Jamratulcaqaba la yidhahdo, Minay ku taallaa. Meeshaasuu nabiga kula kulmay, waana taqriiban Maka afar maarata kilomitr camal bay u jirtaa, waa aragteen dadka xujayda. Marka waxaa keenaysa waxaa weye marka nabiga sala allahu caley wasalam maadaama mawaasimtii meesha ay ka dhacaysa ay tahay, halkaasuuba nabiga oogu tegayeyba qabaa'ilka uu kula kulmay. Wa arsala macahum, tookada nabiga wuxuu la diray Muscab ibnu Cumayr, Muscab ibnu Cumayr saxaabiga la yidhaahdo, yaqri'uhum xaaluu u akhrinaya alqur'aan, yuqri'uhum xaaluu u akhrinaya alqur'aana, qur'aanka xaaluu u akhrinaya. Fa aslama calaa yadayhi, ninkan gacantiisa waxaa ku islaamtay kathiiru min ahli lmadiina, dad badan oo magaalada Madiina ehelkeeda ka mid a. Awalu safiirin, safiirka ugu horreeyey oo nabiga sala allahu caley wasalam oo khaarij almaka uu u magacaabay wey ninkan asaga. Abudacwati fi lmadiina ayaa la yidhaahdaa. Nin cajaa'ib badan ayuu ahaa ninkan asaga ah. Ninkaanuu nabigu u diray sala allahu aley wasalam dacwada ugu horreeyey, qof ugu horreeyey oo nabiga sala alla alay slam saxaabadiisa ka mid uu dacwo iyo diin Ilaahay u xulay oo safiir ah weeyaan ninkan. Wa fi sanati athaalithati cashara, sanadkii 13aad oo min albicthati ka mid ah, fii mawsimi alxaji, ma xajka mawsimkiisa dhexdiisa, waafaahu, nabiga waxaa la kulmay 70 rajulan, 70 nin oo min al ansaar, ree ansaareed ka mid. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa ansaar inay sii ziyaadayaan. Lix bay ka soo bilaabeen, sanadkii ku xigay oo 12 bay ugu imaadeen, sanadkana 70 bay ugu imaadeen. Marka 70ka iyo lixda dadkaasna waa weliba dadkii indheer garadka ah oo acyaanta oo ka dhaqaaqaya ree ansaareed wey. Marka laba qabiil baa ugu xoog badnaa, niman la yidhaahdo Khasraj iyo niman la yidhahdo Aws, labadaasay u kala baxayeen. Xilligan xilli ka yar horraysayna dagaal xun oo Yuhuudda ay ka dhex hurisay ayaa ka dhacay, xarbul bucaath loo bixiyey, aad ay isugu baaba'een ree ansaareed. Laakiin nabiga sala allahu alay wasalam markuu imaaday oo Ilaahay subxaana wa tacala islaamnimadu quluubtooda geliya, ugu dambaysay dagaal ay isdagaalaan mar dambe. Sanadan marka waxaa imatay oo nabiga u imaatay oo la kulantay nabiga 70 rajulan, 70 nin oo minal ansaari, ree ansaareed ah. Fabaayacuuhu, nabiga sala allahu caleyh wasalam waxaa kula mubaayacoodeen cinda alcaqabati, haddana caqabadii agteeda. Caqabatu thaaniya loo bixiyay midaan, haddana tii hore tii koowaad bay ahayd, baycadii koowaad oo caqabada, baycadii labaad baa loo bixiyay tanna. Cinda alcaqabati, caqabadii agteeda aydan mar kale. Tookadan laakiin waxay kula mubaayacoodeen calaa an yamnacuuhu, nabiga inay sala allahu caleyh wasalam ka mancin doonaan, inay mancin doonaan oo wax walboo dhibaya nabiga ay ka difaaci doonaan, in haajara ilayhim, hadduu nabiga xaggooda usoo hijroodo, hadduu nabiga sala allahu alay slam u imaado inay maaragtay mancin doonaan oo nabiga ay difaaci doonaan ayay kula mubaayacoodeen. Mimaa yamnacuuna, waxay ku difaacayaan, minhu, nabiga xaggiisa, anfusahum, nafafyaalkooda, iyo wa nisaa'ahum iyo abnaa'ahum, naftooda iyo haweenkooda iyo ilmahooda siday u difaacayaan inay nabiga sala allahu alay slam naftiisana u difaacaan ayay ballan kula galeen tookadan isaga. Oo rasuul ilah, markaan annaga dhimanno umbaad maarad adna lagu imaan, Tookadan waxaan kaa kugula mubaayaconayna oon kaa codsanaynaa inaadba noo imaatoba, annaga aan diinta maaragtay aan kula faafin. Fa akhrajuu lahu, nabiga sala Allahu alay wasalam waxay u soo saareen 12 naqiiban, 12 ugaas ayay u soo saareen oo qabaa'ilkooda kuwii hoosyo hooseeyey kuwa sarreeyba ka mid ah. 12 nin oo ragga maaragtay naqiibta ah ee madaxda ah ayay nabiga u soo saareen oo xulka ah, ayaga xaggooda xulka ka ah. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam lilnuqabaa'i, kuwa nuqabada ah iyo ugaasyada, nabigu wuxuu ku dhahay: antum adinka calaa qowmikum, qowmkiina korkiisa, kufalaa'u ayaa tihiin, kuwa wakiilla u ah, kuwa wakiilla u ah oo madax oogu ah iyo hogaamiyaal khayrka ah ayaa tihiin. Fa sumiyat, waxaa lagu magacaabay bibaycati alcaqabati athaaniya, beycadii labaad ee maaragtay meesha la yidhahdo Caqaba lagu qabtay, beycadeedii labaad ayaa lagu magacaabay beycadan ayada. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam adeerkiis oo Cabaas ah ayaa u yimid. Markii nabiga sala Allahu alay wasalam arrinka u sheegay, wuxuu yidhi: annagu ninkaan adeerkii, wiilkaan adeerkaa u nahay, annugu hadda diintiisa kuma jirno, laakiin haddaan reer Banu Haashim nahay, annagu waxaan aan maaragtay go'aan ku gaarnay inaan difaacno. Haddaad maanta adinka leedihiin nabigii hana raaco oo han aan maaragtay guryahanaga u wadanno, dee waa inaad arrinkaa asaga aan saaka isla ogaana oo wax cad aad maaragtay aad meel noo dhigtaan weeyu. Nimankii marka wakiilada ahaa oo nabiga 12-kaana ayaa Cabaas la hadlay, nabiga adeerkiisa iyo reer Banu Haashim la hadlay. Arrintaas ballan iyo go'aan baa lagu kala qaatay. Sidaasuu nabiga sala Allahu alay slam marka saxaabadiisa ku amray inay magaalada Madiine ooga sii hormaraan, isagana idanka Ilaah iyo waqtiga uu kusoo hagaagay ayuu sugayay nabiga. Laakiin arrinka asaga nabiga waa ka qaatay, waana ballankaasna nabiga waa la galay. Fa amara nabiyu, nabiga waa amray sala Allahu alay wasalam xiina idan, waqtigaas ayada, asxaabuhu, asxaabtiisa wuxuu amray bilhijrati ila almadiina, inay magaalada Madiina u hijroodaan. Saacaddan wixii ka dambeeyo in qaybaha horena ardul xabashu nabiga u fasaxay, meel kaloo weyn oo hadda la sii aaday ma jirin. Dadaaladii uu bixiyey waxaa soo baxay oo miro dhashay in magaalada Madiino uu nabiga saldhig ka dhigto sala Allahu alay wasalam iyo hoy oo meeshaas nabiga u hijroodo, saxaabadiisana ay kasii hormaraan oo maaragtay wafdigiisa hordhaca ay u noqdaan, maadaama dadka diinta xumbaarsanaa ay yihiin. Markaas ayadaa magaalada Madiino waxaa magaalada Maka nabiga waxaa kusoo degtay 86 suuradood. Qur-aanka 114 suuradood weeye, 86 suuradood oo magaalada Maka kusoo degtay oo towxiidka iyo islaamnimadii sharaa'icdii qeybaheedii hore aad loogu bisleeyey ayaa kusoo degay. Nabiga markii saxaabadiisa aad buu ugu kalsoon yahay, dad diintii ka bartay oo maaragtay dacwadii iyo diinka Ilaahay la garabgeli karo inay yihiin buu nabiga u arkaa sala Allahu alay wasalam. Marka kama tegin. Fa amara nabiyu, nabigu wuxuu amray sala Allahu alay wasalam xiinaidan waqtigaas asxaabahu, nabiga asxaabtiisiba wuxuu amray bilhijrati, inay u hijroodaan ila almadiinati, magaalada Madiine xaggeeda inay u hijroodaan ayuu nabiga amray sala Allahu alay wasalam. Wa aqaama nabiga sala Allahu alay wasalam waa ku nagaaday, waa isaga waa nagaaday, yantadiru alidna, asagoo idan sugaya, bilhijrati, hijrada si loogu idma oo nabiga loogu fasaxo. Waxabasa macahu, nabiga maciisa wuxuu reebay oo hijrada uu u diiday Abaabakrin, Abaabakar iyo wa Caliyan, Caliyin radia Allahu canhuma, labadooda Allah raalli ka noqday, Caliy bn Abi Taalib iyo Abubakar Sidiiq. Labadaas adinka wuxuu yidhi adinka iska jooga. Abuubakarna nabiga inuu raaco asaga la rafiiquu rabay, Caliy bn Abi Aalibna nabiga ammaanadii iyo wixii uu hayay oo magaalada Maka uu ku hayay inuu u khaliif ooga noqdo oo maaragtay ammaanooyinkii iyo wixii nabiga uu loo dhiibto sala alla alay slam asaga uu ku wareejiyo oo booskiisa uu sii joogo ayuu nabigu asaga u reebay. Abuubakarna inayba israacaanba, marka waaba khaliifkiisa dhammaaba oo nabiga sala Allahu caleyh wasalam garab socday mar kastaba, aadna maaragtay saaxiib bay u ahay nabiga, aadna waa u jecla. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Sidaasoo marka saxaabada nabiga ku tegeen, nin walbaba marka awooddiisii iyo wixii caqli cilmi Ilaahay geliyey buu la tegay. Ragga qaarna waxaa weeye Xamza iyo Cumar oo kale, ayagu raggiisiyaalay ahaayeen, waxayba ka iclaamiyeenba Kacbada: yaa Quraysh, aniga waxaa weeye saaka waa tegayaa, Madiinan aadayaa. Ninkii hooyadiis inay gablanto rabo, haweenaydiisa inay garoob noqoto rabto, ilmihiisa inay noqdaan maaragta agoomar noqdaan, falyalqanii min waraa'i hada alwaadi bay dhihi jireen. Saas bal ha iga soo dababaxo. Ayagoo loo jeedo oo calan ayay baxeen nimankaas. Ragga qaarna ayagoo dhudhuumanayay iska baxeen oo dee maaragtay xaaladda ku adagta. Ragga qaarna ayagoo sii socdaaba lasoo qabtay, dhexda lagu soo qabtay. Abujahl laba wiiloo la dhalatay baa ka mid ahaa, waa lasoo qabtay ayagu. Marka nin walbaba sidiisuu ku baxay. Khabaab ibnul Arad nin yidhaahdo ayaa ka mid ahaa, ninka la yidhahdo Suhayb ibnu Sinan Arruumi ayaa ka mid ah. Nin magaalada Madiina, magaalada Maka u dhashay ma ahayn, Qurayshtuu dhex deganaan jiray, nin xoolo badan lahna waa ahaa, laakiin nin waddankaas u dhashay ma ahayn.
Markaasaa markuu soo baxay ayaa dhexda looga daba yimid. Markaasay dhaheen, adigoo awalka horeba xoola dhexdaanada badan ka shaqaystay, haddana maanta inaad iska tagto adoo xoolihii aan soo wareejin ma dhacaysay dheheen. Laba unbaad kala door, inaan ku dilnay iyo inaan xoolihii iska dhigta halkaa. Kolleyba adigu rajo malihid oo Maxamed baa raacday, waxba anag nagama kaa gelin. Markaasuu yidhi, haddii aan xoolihii idin siiyo ma idaynaysaan? Markaasay dhaheen haa. Xoolihii buu u tilmaamay iyo addoommihii raacayay iyo wixii uu lahaa oo dhan buu ku wareejiyey. Markaasuu isagoo caga cadcad keligiis oo Ilaahay rasuulkiisa doortay uu imaaday nabiga sala Allahu alay wasalam. Rabixa albayc yaa Abaa Yaxya buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illahi wallahu ra'uufun bilcibaad. Ayadaas kusoo degtay. Dad waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala markii la dhaho diinka Ilaahay iyo naftooda, diinka Ilaahay ka hormariyey, naftoodii ka hormariyey oo Ilaahay doortay, Ilaahay rasuulkiisa doortay, Ilaahayna ma qadin. Marka dad sidaas ah ayaa jira, nin walbaba siduu ku imaan karay ayuu ku imaaday. Wajtamacat Qurayshun, Quraysh marka waa kulantay. Markii hijradii ay bilaabatay oo la kala tategay ayay dhaheen, arrintu xaaladdu meeshay ku socotay waan u jeedna. Way shiri jireen kolba, maxaa nala quman, maxaa samaynaa, dad shiray ahayn Quraysh. Marka waxaa ku soo korortay dadkii horena waa soo celin waayeen, asxaabtii hore oo ardulxabasha aad 70 dhowrka ah oo horena waa soo celin waayeen. Nin safiiray u direen, ninkii Najaashiga ahaa ee maaragtay madaxweynaha meesha ka ahaa, nin la yidhahda Camar ibnu Caas oo daahiyata Quraysh ay u bixiyeen, ayagoo mar dambe dib ka islaami doona oo aad afqabeen u ahaa bay u direen. Xagna afka Ingiriiska iyo luuqadda Xabashida iyo luuqadda Fariska iyo luuqado badan buu yaqaanay, nin balaayo u ahaa. Ninkaasay u direen. Markaasay dhaheen hadiyado iyo waxu asaga uu jecel yahay oo jaahiliyada ay u geyn jireen ayay intay la direen iyo xoolo badan ayay dhaheen, nimankaa 70 dhowrka ee fallaagada ah noo soo celi, oo waxaa weeye annaga dad maaragtay heshiis aan ahayn oo wax walba naga dhexayn jiray, ganacsi iyo wax walba naga dhexayn jiray, dadkaasna waa dad fallaaga ee noo soo celi camal bay ku dheheen. Xujooyin badan baa laisku laqinay. Adi akhiiran ninkii waa kusoo guulaysan waaye. Way ka daba tageen, laakiin way kusoo guulaysan waaye inay soo celiyaan. Hadda marka waxaa bilaabatay alhijratu ila Madiina bilaabatay. Magaalada Madiinana ardulxabashada wayba ka fogtahay, Madiinoo 500 kilomitr u jirto ayay maaragtay bilaabatay. Waana meeshu safarkooda uu sii maro. Meesha dhibaatada ku dhacda waxaa weeye meeshu safarkooda, tijaaradooda, rixlata shitaa'i wasayf, meeshuu sii maro wey. Marka waxay dhaheen, ninkan waxa weeye haddii hadda maaragtay meeshaas uu saldhig ka dhigto, inal dakano badan iyo maaragtay dhibaatooyin badanna waan u geysanay. Hadduu halkaa fadhiisto, hadda raggii oo asaga rumeeyena way ka hormareen, hadhow cudud halkaa ka soo horjeesato oo safaradaannada iyo arrimaha annaga dhan xiro ayuu noqon doonaa. Ninkan go'doon buu nagu soo wadaay, arrinkiisa aan wax iska dhahno. Mas madaxaa laga dilaya, ninka arrintaan dhan wadana waa asage. Asaga maanta aan ka hadalnay dhan arrinkiisa aan go'aan ka gaarno, wax badan buu nagu soo laalaabatay. Sidaasuu sheegayaa. Wajtamacat Qurayshun, Quraysh way kulantay, fii daari nadwati, daartii Daaru Nadwa la dhihi jiray oo Ilahay Qur-aan ku sheegay, falyadcu naadiyahu sanadcu zabaniya. Waa meeshay ku kulmi jireen. Waxaa la yidhi hadday nabiga u goodiyeen oy maaragtay nabiga ugu maaragtay goodinayaan inay dad shiro oo ayaga maaragtay meeshaas nadwada ah ku shira ay yihiin oo nabiga inay dilaan ay rabaan, waxay rabaan bal ha sameeyaan. Sanadcu zabaniya, annagana magaalada Zabaniyada la yidhahdo oo 19-ka ayaan u yeeranaynaa bu Ilah yidhi subxana wa tacala oo ka shaqaynaysa. Quraysh marka way ku kulantay fii daari nadwati bay ku kulantay lilmushaawarati, bal inay iska xog waraystaan, inay ka tashadaan fii amri nabiy, nabiga amarkiisa sala Allahu caleyh wasalam. Fa ajmacuu, waxay ku kulmeen marka oy tookadan go'aan ku gaareen oo isla qaateen calaa qatli nabiga dilkiisa. Abu Daalibna waa dhintay. Marka waxay fahmeen marka xoogaa inay fursado badan jiraan. Fa ajmacuu, waxay ku kulmeen calaa qatli dilkiisa. Weliba waxaa leeyahay shirkan dadka ka soo qayb galo waxaa ka mid ah ninkii la dhihi jiray Ibliis, shaydaankii oo intuu iska soo dhigay bini aadan oo nin oday ah oo meelahaasaan ka imaaday yiri ayaa ka soo qayb galay. Markii dagaalkii Beder ay qabanqaabanayeen uu kala soo qayb galay. Marka in badan buu marka wax badan ku sheeg sheegayay. Weliba shir guddoon bay u doorteen baa la yidhi, oo waxaa weye maadaama afqabinimadiisa hadalkiisa ay la yaabeen bay dhaheen, adiga bal shirka guddoomi, waan kuu jeednaa nin cajaa'ib badan baa tahay. Qolo waxay dhaheen aan fogeyno oo waddanka dhanba aan ka musaafurino. Markaasuu waxaa la yidhi ninkaa waa nin afqabeen ahe, hadhow asagoo dad iyo ciidan wato haddana idimaan maxaad samaynaysaa? Kuwa waxay dhaheen aan maaragtay aan xirno isaga dhanba, aan xirno, maxbuus aan ka dhigno. Waxaa la yidhi qoladiisa iyo qoomkiisa reer Banu Haashima dad fursaan oo farisiin oo dagaalyahanay u badan yihiin, meeshii lagu xiray iyo asagaba inay mar hal mar ay u dhadhacaan ayaa dhacayso, meesha kuma xirnaanayo. Maxaan samaynaa? Aan dilno. Haye, seen u dilnaa haddee reer Banu Haashim waa qoomkiisa, ma dili karnee.
Marka Abujahl oo nin caqli badan ahaa oo markii horena aamusay oonan marka horeba horay talada ka qaadanin ayaa maaragtay soo hadlay markii dambe, oo wuxuu yidhi: Quraysh inta qabiil ay ka kooban tahay markii laga tago, Carabta kalena aan kusoo darsano, nin walbaba hal faris aan ka soo qaadno, 100 wiil oo fursaan ah oo kala qabiil ah, hal mar ah nabiga wuxuu yidhi gurigiisa square ha ka qabato oo boqolkoodaba hal mar ha isla dilano. Reer Banu Haashim marka ma awoodi karaan 100 nin oo Carab ah oo kala duwan inay la dagaalamaan. Marka aakhirka waxaa dhacaysa inay diyadiisa ay qaataan, ay dhahaan diya naga siiyo. Laakiin haddii hadda sida la sheegaya hal qabiil hala dilo la dhaho, waa sax oo waxaa weye qabiilkiisa ayaa halkaa qabiil kusoo duulaya, waa la isbaabi'inaya. Arrintii asaga ahayd ninkii shaydaan ah waa la dhacay. Wuxuu yidhi: fikirkaas mujadan waa fikir cajaa'ib badan, intii hore waxba kama jiraan. 100 nin oo kala qabiil ah isku keena, gurigiisa square ha ka qabato, boqolkoodana hal mar ha isla dilan, hadhow marka diyadiisina hal mar ah laisla bixiyo. Qabiil walbaba hal neef inuu keeno wax weyn ma aha, 100 neef oo geela. Fa ajmacuu calaa qatli, nabiga dilkiisii bay isku afgarteen oo isku raaceen oo isku ijmaaceen. Habeenka asaga ayba dilkiisa soo qorsheeyeenba oo guriga nabiga sala allah alay slam squareka laga qabanayo, isla markiiba Jibriil baa nabiga u yimid. Isla habeenkanba bax baa yidhi nabiga sala allahu alay slam. Guriga nabiga booskiisii sariirtiisina nabigu wuxuu kusii seexiyey Cali bn Abi Taalib oo ammaanaadkii iyo wixii xilal ah markaa uu hayana uu nabigu u dhiibay. Fanazala, waxaa kusoo degay nabiga Jibriilu, Jibriil baa kusoo degay calayhi salaam, bilwaxyi, waxyi buu ugula soo degay nabiga, oo min cindi illah, ilahi agtiisa ka ahaa. Fa akhbarahu bidalika, arrintaas inay Quraysh ku heshiisay ayuu u warramay. Wa adina Allahu, ilaahayna nabigu wuxuu u fasaxay lahu asaga bilhijrati, inuu nabiga hijroodo. Fahaajara, nabigana waa hijrooday sala allahu calayhi wasalam. Nabigana sidaasuu ku tegay sala allahu alay wasalam. Watay marka haddana markii subaxii waaga baryo oo nabiga gurigiisa ay u dhaadhaceen buu soo bixi waayey, wax soo baxba la waayey. In habeenkii uu nabigu soo bixi jiray oo salaatuleilka soo aadi jiray, qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila, wata nabiga lagu soo dejiyey. Oo nabiga habeenkii uu soo bixi waayey, wax soo baxaba la waayey. Haddii gurigii subaxii galaan waa Cali bin Abi Taalib ba soo joogaba. Markaasay dhaheen: aawe ninkii? Markaasuu yidhi: ma arag. Markaasi haddana waxay direen ilaaladoodii iyo jawaasiistoodii dhan bay direen. Waxay dhaheen: ninkaas meeshii lagu aragtida bes ah qofkii noo soo sheego waa 100 neef oo geel ah, 100 neef oo geel ah way dhaheen, ha la soo raadiyo. Nabiga sala allah alay slam markasay u socdeen, watay habeenkii markii godkii Qaaru Xiraa ay galeen, Qaaru Thawr bay nabiga galeen. Habeenkiina waa socon jireen, maalintiina waa nabiga sal alla alay slam godkaasi ku jiri jireen, meel kalba meel way gaban jireen, ilaa uu nabiga sala allahu alay wasalam magaalada Madiina ka galay. 23 habeen ayuu nabigu jid ku jiray sala allahu alay slam. Dariiqii caadiga ahaa, dariiqu lmadiina walmakana, nabigu waa ka leexday, maadaama markaan la raadinayo dariiq oo dhan oo ay fursaan iyo dad maaragtay askar iyo ciidamo ay dhigeen. Nabiga meelo kale ayuu nabiga maray sal alla alay slam. Dhulkan aad buu nabiga u yaqaanin, nin daliil ah oo garwadeen ah oo dhulkan aad u yaqaano oo maaragtay safriye ah ayay maaragtay wateen asaga iyo Abubakar. Akhiiran nabiga sal alla alay slam magaalada Madiina ayay sidaa ku galeen, asagoo la raadinayo sidii loo raadinayo. Marka dambe Ilahay baa ka badbaadiyo, Ilahay ma tusin subxaanahu wa tacala. Aayaadkaas marka watay kusoo degeen: id yaquulu lisaaxibi laa taxzan in Allaha macana, faanzala allahu sakiinatu. Ilahay baa nabiga xasilooni kusoo dejiyey. Aakhirkiina nabiga waa ka baxay sala allahu alay wasalam. Qaybka marka waxaa noogu dhammaaday dhacdooyinkii nabiga min albicthati ila alhijra. Qaybta ugu badan marka kitaabka uu ugu ka kooban yahay oo axkaamta badan ay ku jirto oo nabiga taariikhdiisa ay aadka ugu badan tahay waa qaybtan hijradiisa ka bilow ilaa uu ka dhimanaya nabiga sal alla alay slam. Sanad kasta iyo wixii dhacdooyin dhacay, 28 suuradood ee soo degay oo axkaamta jihaadkii maaragtay khasawaadku nabigu ka qayb galay, axkaamtii faraha badnayd oo ugu badan nabiga taariikhdiisa meesha ay ku jirto waa qaybtan maaragtay min alhijrati ila alwafaat, nabiga ilaa uu ka dhimanay sala allahu calayhi wasalam. Marka birri baan bilaabin. Allahu subxanahu wa tacala aclaa waclam.
Allah.